Runtii maanta waxaan qirayaa in Madaxweyne Farmaajo uu yahay ragyaqaan calool xaaran oo aan wax cuqdad ah qabin. Axmed Madoobe iyo Dani, labadii nin ee dhabarka ka toogtay, ayuu u geeyey raashin iyo biyo isagu uu xaafadiisa ka qaaday, maadaama labada nin ay xabsi guri ugu jiraan Xasan Sheekh Maxamuud muddo 4 maalmood ah xayndaabka Xalane.
Wadajir bay laba gacmood wax ku qaban karaane, wadajir bay laba gacmood wax.
Axmed Madoobe iyo Dani oo iyagu cagahooda isku keenay Muqdisho ayaa ku jira xabsiga uu Xasan Sheekh Maxamuud geliyey muddada 5ta maalmood ah, oo ah ninkii ay Farmaajo kursiga uga qaadeen. Waxaana maantay maciin u ah Farmaajihii ay kursiga ka qaadeen, iyadoo oo markaasi Siciid Cabdilaahi Deni mid ka mida muuqaalada laga duubay goobta uu muujinayo isaga oo goroda laalaadinaya, gabidana roganaya, kana qoomamaynaya dhagartii iyo khiyaanadii uu u geystay Madaxweyne Farmaajo iyo hadalkiisii sida tan ahaa.
Hadafka u weyn oo aan leenahay waxa weeye inuusan sii joogi karin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka, oo aysan adag tahay in dalkan uu hore u sii socdo. Hadafka koowaad oo aan leeyahay waa kaas. Waxaan rabaa inaan kala shaqeeyo cid kastoo hadafkaas leh.
Nin walaalkii doorsaday Ilaah derajo siin waaye, dalkaadina adeerkaa dhigtay baad weli degaysaay. Baadida nin baa kula daydaya daalla kaa badan, aan doonahayn inaad heshana daa'im abidkiis. Dadkuna moodi duul wada dhashaan waxu daxsoonayn, dallo ma laha aakhiro haddii loo kitaabdeeyey.
Runtii labada oday oo muddo 5 maalmood ah laga jartay internetkii iyo xataa korontadii, Madaxweyne Farmaajo ayaa u geeyay qalab internet iyo koronto, tiknolojiyad casri ah oo dhowaan Turkiga ka keensaday. Waxaana arrintaasi ii xaqiijiyay howlwadeennada guriga Madaxweyne Farmaajo ku sugan, maadaama labada nin si adag loo go'doomiyey. Wuxuuna maanta Madaxweyne Farmaajo yahay qofka keliya ee u kala dabqaadaya iyaga iyo Xasan Sheekh. Xogaha layla soo wadaagaya ayaa xaqiijinaya in Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay cafis weydiisteen Madaxweyne Farmaajo dhagartii ay u maleegeen, iyagoo haddana ka dalbanaya Madaxweyne Farmaajo inuu ka saaro xabsiga iyagu ay lugahooda isku geliyeen ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo xiray. Waxaana la xaqiijiyey in Madaxweyne Farmaajo uu gudageli doono maalmaha soo aadan sidii labada oday uu Xasan Sheekh Maxamuud uga baryi lahaa, maadaama ay go'doonkii ugu cuslaa xilligan ku jiraan oo xataa loo diiday in mucaaradkii Hawiye ay ku tashanayaan, waa Sheekh Shariif iyo Rooble, in ay gudaha ugu tagaan ama ay raggaasi la kulmaan. Haddaba arrintaas waa Dani, Axmed Madoobe iyo Farmaajo wixii dhex maray. Madaxweyne Farmaajo runtii waa siyaasi khibrad badan. Wuxuu ka badbaaday dhagartii ugu cuslayd oo maantay Xasan Sheekh Maxamuud u maleegay. Maxay ahayd dhagartaasi? Madaxweyne Farmaajo oo ah nin aad u yaqaan oo tabyaqaan ah, xeeladda Xasan Sheekh Maxamuudna aada u garanahaya, ayaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayay in maantay uu dhaho: "Waxaa Xalana ku shiraya Hawiyow rag Daarood ah, anigay ii tashanayaan, inay xilka iga qaadaan bay rabaane, ha lagu kaco." Madaxweyne Farmaajo waxyaabihii loo fasaxayna waxaa ka mid a arrimahaasi. Villa Soomaaliya waxay sugaysay in Xalana uu kasoo baxo sawir ah Axmed Madoobe, Deni iyo Farmaajo, kadib markii ay diideen in Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif ay galaan Xalana oo ay Deniya u tagaan. Waxay rabeen sawirka ugu qiimaha badan oo maantay ahaa in ay kasoo baxdo meesha Deni, Axmed Madoobe iyo Farmaajo isla taagan, iyagoo rabay shacabka Hawiye ee Muqdisho inay dhahaan niman Daarood ah ayaa kursiga nagu haysta. Balse Madaxweyne Farmaajo oo ah nin geesi ah oo tabyaqaan ah ayaa dhagartaasi buud kula tuntay oo dhagartaasi in lagu shaabadeeyo qabiil ka fogaaday. Wuxuu horay usii kaxaystay Cumar Filish, gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, iyo safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyay Kenya, Ambasador Axmed Maxamuud Tarsan, oo isaguna horey gudoomiye uga soo noqday gobolka Banaadir. Labada ninna waa helubeedkii magaalada Muqdisho, waa rag Abgaal ah. Waxaana halkaasi Madaxweyne Farmaajo uu kusoo fashilay dhagartii Villa Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayeen, taas oo ahayd in uu soo baxo sawir ah rag Daarood ah ayaa maanta ii shiraya. Waxaana sawirkii kasoo muuqday siyaasiyiin Hawiyaha iyo rag Daarood ah oo ku shiraya xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Haddaba halkaasi markay joogto, waxaa cajiib ah nabsiga raggii shalay Farmaajo kursiga ka tuuray oo weliba Xasan Sheekh Maxamuud kursiga saaray.
Waxaa maantay raashinka iyo cuntada iyo biyaha u geynaya Farmaajihii ay kursiga ka tuureen, waxayna xabsi ugu jiraan muddo 5 maalmood ah Xasan Shiikhii ay kursiga saareen. Runtii weligaa haddaad dagaal galaysid, si ina gumeednimo ah ama kama dambays ah ha u dagaalamin. Weligaa wax la har, qofka aad iswajahaysaanna wax ula har. Waxaa laga yaabaa inaad qofkaas maalin un mudatid, sida Axmed Madoobe iyo Deni ku dhacday inay maanta muteen oo ay ka baryayaan Farmaajo in uu ka saaro xabsiga uu geliyey Xasan Sheikh oo iyagu ay kursiga saareen. Runtii waa cajiib. Balbal qaybta hoose adiguna aragtidaada igula wadaag.
Walaalle, ma doonaysaa dhaqaale inaad samaysid? Ma doonaysaa ganacsi inaad heshid? Ma doonaysaa aad u madax bannaan tahay business, aad u madax bannaan tahay social media inaad ka samaysid? Ma doonaysaa sidoo kale caafimaadkaaga inaad wax ka bedesho? Ma doonaysaa sida qofka sokorta qaba, dhiigkarka, cholesterolka, blood pressureka, rheumatismka, gastriga, caada wareerka, baabasiirka? Ma doonaysaa sidaasoo kale inaad caafimaadkaaga wax ka bedeshid, dhaqaalahaagana wax ka bedeshid iyo horumarkaaga? Haddii aad doonaysid, hadda ayaan live ku jiraa, shaashadda soo qabsan linkiga, insha Allah.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.